Dowladda Kenya ayaan weli quus ka qaadan inay qaadka keento Soomaaliya, iyadoona had iyo jeer wada tillaabooyin kala duwan oo ay ku qancinayaan qaar ka mid ah ganacsatada qaadleyda ee dalkaasi Kenya. Wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya oo la hadlay ganacsatada ayaa weydiistay qaadleyda dalkaasi inaysan dhageysan hadallada siyaasiyiinta, ayna fursad u siiyaan labada dowladood inay xal waara ka gaaraan arrinta iminka ismarawaaga. Wasiirku waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad uu sheegay in qaadleyda dowladda Kenya ay dooneyso in ay guud ahaanba lagu joojiyo qaadka ay geen jirtay dowladda Soomaaliya, balse dowladdu ay waddo tillaabooyin ka dhan ah kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku qancinayso oo tillaabooyin ay qaadka mar kale ugu soo celinayso gudaha Soomaaliya. Beeraleydu ayuu xaqiijiyey in Uhuru u sameynayo wax kasta oo karaankiisa, isla markaasna uu furayo suuq ay ku siinayaan ama ay kusii tiirsanayaan oo ay Soomaaliya qaadka laga geyn jiray ama lacagihii laga heli jiray dibkood loo kabayo. Afhayeenka qaadleyda dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay ka shirayaan tallaabada xigta oo ay u doonayaan in ay ku cadaadiyaan dowladda si ay u dejiso qorshe lagu fulinayo ama lagu furayo suuqyada dalkaasi Kenya ee qaadka loogu soo gudbin jiray Soomaaliya. Xildhibaanka bartamaha dalkaasi Kenya ayaa waxaa xusay in baarlamaanku ay u gudbinayaan mooshin ay ku doonayaan in ay kaga jawaabaan hoggaanada sare ee dalkaasi waxaa hortaagan in ay Soomaaliya xal kala gaaraan arrinta keenista qaadka gudaha Soomaaliya, isla markaasna dowladdu ay joojiso tillaabooyinka ay ka carootay Soomaaliya, si markaasi ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya ay fursad ugu helaan inay qaadkooda geeyaan si nabdoon gudaha Soomaaliya oo ay ka dhaxlaan malaayiin dollar.